Waa mid ka mid a muuqaalada kaamirada qarsoon ee duubtay. Waa ninka isqarxin doona daqiiqado yar oo kooban ee muuqaalkan ka dhex muuqanaya. Fallaarta ayaa hayso, geedahan ayaa kaa qarinaya, kaamirada kale ayaa qaban doonto. Halkuu u socdo waxaa fadhiyo ciidamo ka tirsan dowladda. Halkan waa xarunta kulliyadda Jaalle Siyaad. Ninkan garanka wata ayaa ka hor yimaaday. Wuxuu isku dayi doonaa inuu su-aalo weydiiyo, ku dhaho waa kuma, maxaa ahayd. Wuu istaagay, ciidanka ayaa ka dambeeyo. Hal mar ayay kasoo wada kaceen goobta ay fadhiyeen. Wuxuu weydiinaa su-aasha ugu horeysa: waa kuma adiga, maxaad rabtaa, maxaad ahayd, yaad u socotaa, yaa la ballansaneed? Ninkii hadalkaas oo dhan ma dhegeysanaya, hal mar ayuu shab soo dhihi doonaa oo uu soo cararay. Ciidankii ayuu dhexda ka galay, ciidankii dhammaantood way ka kala carareen. Waa ku dhamaystiri doonaa marka muuqaalka. Intaanu gudaha u gelin, marka hore waxaan kaa codsanaa inaad la wadaagto saaxiibadaada kale muuqaalkeena si uu u gaaro fariintan meel fog, sababtoo ah marka si loo eego waa tababar cashir oo adigu ku dhaada ku anfici doono, sababtoo ah nin naftii hallige ah ayay ciidanku ka badbaadi doonaan iyagoo aan waxba gaarin. Taas miyaan la dhihi karin waa cashir? Tan waa cashir. Haddii aad aragtid qof isqarxi rabo, waa qayb ka mid a cashirada ku badbaadi lahayd oo aad ugu fakan lahayd, sababtoo ah halkan waxaa ka dhacay qarax naftii hallige uu geystay, ciidanka oo dhanna way ka badbaadeen. Muuqaalka ayaan kuusii fasixi doonaa. Halkan waa gudaha xarunta Jaalle Siyaad. Subaxdii hore ciidanka ayaa soo kacay, noloshoodii iyo shaqadooda ayay bilaaban rabaan. Waa aroor hore oo saakay. Dadku waxay ku waabariiseen qarax ka dhacay Muqdisho, laakiin maanta caawa waxaan arkaynaa qaraxii intuusan dhicin ka hor xaalka siduu ahaa. Hal mar ayuu soo dhexgalay, dabadeed dadku way ka wada carareen, way u feejignaayeen. Mid ka mid a ayaa rasaas ku bilaabay isagoo sii ordayana. Cabaar markii uu qaraxi weyse kadib, ugu dambeyn way u qaraxday. Qaybta ugu dambeysa uurada aad sii arkeysaa. Waa ka xunnahay kaamirada qaybta kale maysan qabanin. Waa mid ka mid ah muuqaalada qof walba oo arko uu cashir ka qaadan karo. Haddii aad joogto Muqdisho, idinkoo meel fadhiyo gruuba amaba socdo, haddii uu idinkaga hor imaado naftii halige, waa qaabka ugu fudud oo aad u badbaadi kartaan oo aad u kala bixi kartaan. Subaxdii hore saaka ayuu qaraxan ka dhacay magaalada Muqdisho. Caawan waxaad arkaysaa qaabka u dhacay iyo kahor intuusan dhicinba inta dhexmartay ninka isqarxinaya iyo ciidanka dowladda Soomaaliya. Halkan waa gudaha xarunta Jaalle Siyaad. Waa meel ka mid a meelaha ay joogaan ciidanka kuwooda ugu muhiimsan. Waa ciidan u diyaarsanaa iyaguna markaa la dagaalanka cadowga dhan kasta uu ka yimaado, haddii uu isqarxinayo baabuur wato iyo haddii qof socdaba uu noqonayo. Waa taatikada ay isku badbaadiyeen subaxdii hore ee saakay qaraxi ka dhacay xarunta kulliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.